Allah sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sayidina yeel safka adiga kugu xigaye. Calayka subhanahu nabiyo, sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sallallahu calayka subhanahu nabiyo, sayidina yeel safka adig dunyada dartiiskii loo aqaysiiyo, ambiyada dhammaan waxoodii kee tahayo, araggiisa nebigii lagu ayaansadayo, Axmed Nuur iyo Unaaji berganaqaye. Sallallahu calayka subano Mustafo, sallallahu calayka subano Xabiibo, sallallahu calayka subano nabiyo, sayidina yeel safka baabkii allow bilad quruxsanow nebiyo, boqolyowga aan qaba xaalku ila bahayo, Bashiirow qalbiga awga ii bogyaaye, ibogsi xabiibi bilaa shuruud liine. Laa calayka subano Mustafo, salallah calayka subano Allah, salallah calayka subano nabiyo sayidin badankiisa nuur iyo baraka lagu dheheyo, buqcado maaraba kheyr lagu barwaaqeeyo, bidhantiisa nebigii lagu bogsoon jirayo, bishariyo nasiib ballanqaadi waaweyne. Calayka subano Mustafo, salallah calayka subano Xabiibo, salallah calayka subano nabiyo, sayidina yeel safkaade nebiyow tubta nagu rido, taageera noo fidiyo, na tacliimiyo nebiyow na taakuliye, toos noolaa hadal teeriyo qiyaamahaye, taajkaaga noo geli, taajir baa tahaye. Laa calayka subano Mustafo, salallah calayka subano Mustafo, salallah calayka subano nabiyo, sayidina yeel safka Allah sifahiisa nabigaan cidii sifeen karino, sirti eebbeheeyo suurada aadmi laho, sayidkii makhluuqoo lala sinaan karino, subano adaan ku salaamahaynaye. Calayka subano Mustafo, salallah calayka subano Xabiibo, salallah calayka subano nabiyo, sayidina yeel safka jecelkaada awgii jiifka yaa u naco, jaahada sharafta layaa horo joogsada oo kula jooga oo marna kaaba jeesanine, jawhartaada deetana yaa ka jelbaxaye. Calayka subano Mustafo, salallah calayka subano Xabiibo, salallah calayka subano nabiyo, sayidina yeel safkaade xaqa kii caadeeyo xumaaha naga reebo, xabiibkii allow xadaradiis ilaah tagayo, xubbigiisa nebigii lagu xuro waayo, Xasan iyo Xuseen xurmadoodii baa tahaye. Calayka subano Mustafow, salallah calayka subano Xabiibow, salallah calayka subano sayidiin degmadiina baan doonayaa inaan tago oo manageysta diinaar doolar iyo lacage, ruuxyaasa doontaan waa dallaysaano, waa duulisaan daragiina wuu tagiye. Laa calayka subano Mustafow, salallah calayka subano Mustafow, salallah calayka subano nabiyo, Sayidiina yeel safka Allah daa'imow Ilaahow daashka naga qaado, dabaylaha nasaar durba tagaya meela dheero, sida dadabka nooluli ama gandaal duule, degdeg noogu gey nabigeena deeqda lahaa. Calayka suubanow xabiibow salallah calayka suubanow Mustafow salallah calayka suubanow nabiyow sayidiina yeel sabka. Rasuuliiniimaan ku arkeen ma raaxaysto, anigana riyo soo jeed ku raadiyayo, mana helin runtii ruuxdaada nuurka lehe, riyadaada noo sahal raali baan naqaye. Calayka suubanow Mustafow salallah calayka suubanow salallah calayka suub nebiyow sayidiina yeel salaantayda qaad adigaa samaan tegiye, subaniyo ugey labadiisa saaxiibe, saakinal baqiiciya mari saxaabadiye, u sifay dhammaan xaalkeenu suu yahaye. Calayka suubanow xabiibow salallah calayka suubanow nebiyow salallah calayka suubanow nebiyow sayidiina yeel.
Annahu yuxibu Allaha warasuulahu ka joojiyo warkaa ma dhacayso. Marka maxaa ku jira? Jacayl Ilaahay iyo kii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa qamre cabe, macaasi weynuu sameeyey. Marka inaad tiraa macaasi aan laysu khilaafsan yahay xaw nabi ka jeclaaha aad tidhaahdeen, halkaa horta qabsada. Kow qodob. Qodobka labaad, nin saaxiibka iga soo hor jeeda ayaa wuxuu yidhi cimaamadahan la wareejihayo mar walba xaa loola jeedaa huu yidhi. Hadda waa ii ka soo hor jeeda, ma maqna, waa samuuqayaa huu yidhi. Ma maqna, waa samuuqayaa. Waxaan rabaa ayadan inaan xusuusiyo. Waan ogahay in culummada meeshan joogta in badan oo ka mid ah go'yaal shaala iyo cimaamado yarya weyn inay heestaan. Waxna waa ka ogahay, wax dadna u malaynayaa oo cid qaawan meesha sooma gelina, ma ogta cid qaawan meesha ilaa kuwa guryahooda uga soo kacdoo la yaqaano da'bigooda ay too inaysan qaadan bacaado oo gurigiis u taallo oo naqaano hortayda ka muuqda, luqadeedana aan fahmaynin. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo nin waxaa jiray la yidhaahdo Kacb bnu Zubayr Zuhayr la yidhaah. Wuxuu ahaay nin weyn oo laashin ah, gabayaay ah, shaacir ah. Zabankii nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga walaalkiis mid uu dhalay, mid uu u yahay aabbihiis, kulli laashimaynay ahaayeen. Aaduu u soo caayi jiray islaamka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, aaduu u soo caayi jiray. Markii dambe walaalkiisaa soo islaamay. Marka uu soo islaamay walaalkiis gabayuu ka soo daba tiriyey oo uu leeyahay diintii aabbaha iyo heblaad ka leexatay. Nabigu gabaygaa markuu arka aad ugu xanaaqa calayhi salaatu wasalaam, xataa intii dhiiggiisa qofkii soo dila hadur laga dhigo, laga dhigaaba sidiisaba. Ninkii asaga ahay waa islaamka uu soo galay, cudurdaarasha la yimid oo shicirka weyn taqaana baana sucaada ama burda loo yaqaan. Burda bay suuri maahayaa iskilaashiyaa ha taasaa la yidhaha. Maxaa loogu baxshay burda? Maxaa loogu baxshay? Nabigu markuu ammaanay asagoo ka soo horjeeda calayhi salaatu wasalaam ayuu go'iisii farta ka saaray. Ku talagala, cimaamadan waxay ka socotaa maadaama nabiga meesha lagu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, asagana inta hortiisa lagu ammaanay oo go'iisii dhiibay, ay waxay ka tahay dayasho nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee waxa laydin sii haayo ood qaawantihiin macnaheedu ma ahan. Taasaan ka doorna marka kumayaan shilin oo la bixiyo intaa in qalbi lagu qabowsa ayaan jeclahay. Waad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi ina rasuula Allaahi la nuurun yustadaa'u bihi, yaa ka mid ah warkuu yidhi. Hadda dadka nabiga nuurka u diida calayhi salaatu wasalaam, asagoo nabigu ka soo horjeedaa la yidhi rasuulka Ilaahay waa la nuurun yustadaa'u bihi. Mihii nabigu maxuu dhihi waayey? Ujeeddada aan ka lahaa waxaa weeyaan labadaas arrimood oo xalay iga daba timid, oo midna ay qusayday qofka faasiqiinta oo macnaa qamra cabaya, sigaarka cabaya, Iyo midaan kaloo cimaamadaha qusayda ayaan rabay. Arrintu insha Allahu way noo soconaysaa. Ninka walaalkeena insha Allahu asagaa mawcidka iska lahaa, waana uu jooga, waan loo qalbiga ha looga duceeyo. Hadda hadhow faatixada loo mari doono insha Allahu tacaala. Arrintuna waa noo sidaas. Haddana waxaa noo bilaabanaya mawlidka nabigaa noo bilaabaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ducada hal mar in laga dhigo ayaan go'aansanay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. شو حدين ولي.
Albaabkuna saasuu ku xiran yahay xaqiiqatan. Kaftan marka ya yucra kaftan ya hadda ilaa kaftan maaha. Albaabu musakar dalxin hadduu xiran yahay, marka dhib malaha insha Allahu tacaala. Shariif waa la qaybiye 21 khadmaan qaybiye insha Allah, ay 22 qaybiye insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekh alisema tumegawanya 21 khidma. Insha Allah kuanzia sasa tutaanza kusoma insha Allah. Hababi fillah, waad maqlaysa sheekha inta khidma uu sheegay ee la qaybiyey. Hadda waxay ka bilowdana waa aqrinteedii baan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Allana inaga aqbalo. Waana haddee saan ognahay waa xuskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo meelo badanna ka dhacahayo maanta sida yaqiinta ah caalamka islaamka badanna ay yihiin fasax, xataa kuwa islaamku u badan yahay, laakiin laga yaabo xukuumadahooda inay yihiin kuwa aanan muslim ahayn, Ethiopia oo kale. Iyo hadda maanta madaafiic yaan ridaynaa buu yidhi ninkii ra-iisul wasaarahooda ahaa oo loo ridayo dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dalalkii haddee islaamka ahaa intii nabiga ku xidhneed ka dowlad ahaan caado u ahayd inay tacdiimiyaan, maanta shacabka meel kasta uu joogo uu tacdiiminayaaye, saasay cudlo u tahay maanta yowmu cudla. Marka insha Allahu tacaala farxadda caalamka islaamka o dhan ka dhacayso maanta ayaanana ka qayb qaadanaynaa dhinaceenna haddii Ilaah yidhaahdo. Fadhigeennan maanta qiimaha badan ee aan meesha aynu fadhinona wax kale uma fadhina, waxaan u fadhina waxaa weeye nabiga xuskiisa salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu. Marka waxaan ku furfuranayno waxa lagu furfurto wixii ugu fiicnaa weeye oo kalaamka Ilaahi ah subxaanahu wa tacaala, in marka aynu akhrino 21-ka khidma aan akhrino innagoo oo la niyeysan u hadiyeynayno xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo ambiyadii iyo rusushii oo dhan u hadiyeynayno, bacdi saalixiintii iyo ahlu khayrkii dhammaan u hadiyeynayno, khaas ahaan haddana u hadiyeynayno dadkii xafladdaas soo qalqaaliyey ee lahaa ee qaraamahan ku bixiyey insha Allahu tacaala meytaadkoodii iyo intii xaq iyo xusuus sunno ku lahayd ee ay xusi jireen inay xusaan ay damacsanaayeen insha Allahu tacaala, ee ay waxay ay xusayaan naftooda uu ugu weyn yahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ayaan u hadiyeynaynaa. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala ugu tawasulaynaa qur-aanka in Ilaahay ammaan iyo khayr iyo deganaansha islaamku meeluu joogo uu ku siiyo, khaas ahaan dalkii Maryooley aad ogtihiin dhibka ka dhacayo, Ilaahay inuu ammaan iyo xasilooni iyo baraaro Ilaahay ku siiyo insha Allahu tacaala. Saa darteeda hadda wax ka bilowda aanu bilaabano, nin walba intii loo dhiib meeshii loo dhiib wuu garanayaa, saasuuna inoogu bilaaban yahay. Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
كفر أبطله فهدم.
صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. صلى الله على محمد وعلى صحبه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. الجنة ونعيمها وحورها وقصورها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم ذات العلية مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه. وأثني بحمد موارده سائغة أنية ممتضية من الشكر الجميل مطايا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجباه. وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطوة الخطأ وخطاه. وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقرية ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلاه. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم.
يا رب صل على النبي من جاء.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
وبعد، فيقول: هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حميد الخصال ابن هاشم، واسمه عمرو بن مناف، واسمه مغيرة الذي ينتمى الارتقاء لعليا. ابن قصي، واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصي في بلاد قضاة القصية. إلى أن عاد الله تعالى إلى الحرم المحترم فأماهما. ابن كلاب، واسمه حكيم ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القرشية. وما فوقه كناني كما جني عليه الكثير وأنت الظار. ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية. وسمي في صلب النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى.
ابن مضار ابن نزار ابن معد ابن عدنان. وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية. ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وعابا. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية. إلى ذبيح إسماعيل نسبته ومنتمى ومنتهى. فأعظم به من عقد تعلقت كواكبه الدورية. وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. نسب تعسب العلاء بحلاه، كلدتها نجومها الجوزاء. حبذا عقد سدد وفخار، أنت فيه اليتيمة الأسماء. وأكرم به من نسب طهر الله تعالى من سفاح الجاهلية. أورد الزين العراقي وارده في مورد الهني وروى. حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد صون الاسم، تركوا السفاح فلم يصيبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه. سرات سرى نور النبوة في أزارير الغرر البهية. وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله. عطر الله.
Albaabkuna saasuu ku xiran yahay xaqiiqatan. Kaftan marka ya yucra kaftan ya ilaa kaftan maaha. Albaabu musakar dalxin hadduu xiran yahay, marka dhib malaha insha Allahu tacaala. Shariif waa la qaybiye, 21 khadmaan qaybiye insha Allah, 22 qaybiye insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekh alisema tumegawanya 21 khitma. Insha Allah kuanzia sasa tutaanza kusoma insha Allah. Ahbabi fillah, waad maqlaysa sheekha inta khidma uu sheegay ee la qaybiyey. Hadda waxay ka bilowdana waa akhrinteedii baan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Allana inaga aqbalo. Waana haddee saan ognahay waa xuskii nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo meelo badanna ka dhacahayo maanta sida yaqiinta ah caalamka islaamka badanna ay yihiin fasax, xataa kuwa islaamku u badan yahay, laakiin laga yaabo xukuumadahooda inay yihiin kuwa aanan muslim ahayn, Ethiopia oo kale iyo hadda maanta madaafiic yaan ridaynaa buu yidhi ninkii ra-iisul wasaarahooda ahaa oo loo ridayo dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dalalkii haddee islaamka ahaa intii nabiga ku xidhneed ka dowlad ahaan caado u ahayd inay tacdiimiyaan, maanta shacabka meel kasta uu joogo uu tacdiiminayaaye, saasay cudlo u tahay maanta yowmu cudla. Marka insha Allahu tacaala farxadda caalamka islaamka o dhan ka dhacayso maanta ayaanana ka qayb qaadanaynaa dhinaceenna haddii Ilaah yidhaahdo. Fadhigeennan maanta qiimaha badan ee aan meesha aynu fadhinona wax kale uma fadhinay, waxaan u fadhino waxaa weeye nabiga xuskiisa salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu. Marka waxaan ku furfuranayno waxa lagu furfurto wixii ugu fiicnaa weeye oo kalaamka Ilaahi ah subxaanahu wa tacaala, in marka aynu akhrino 21-ka khidma aan akhrino innagoo oo la niyeysan u hadiyeynayno xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo ambiyadii iyo rusushii oo dhan u hadiyeynayno, bacdi saalixiintii iyo ahlu khayrkii dhammaan u hadiyeynayno.
Khaas ahaan haddana u hadiyeynayno dadkii xafladdaas soo qalqaaliyey ee lahaa ee qaraamahan ku bixiyey, insha Allahu tacaala, meytaadkoodii iyo intii xaq iyo xusuus sunno ku lahayd ee ay xusi jireen inay xusaan ay damacsanaayeen, insha Allahu tacaala, ee ay waxay ay xusayaan naftooda uu ugu wen yahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ayaan u hadiyeynaynaa. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala ugu tawasulaynaa Qur-aanka in Ilaahay ammaan iyo khayr iyo deganaansha islaamku meeluu joogo uu ku siiyo, khaas ahaan dalkii Maryooley aad ogtihiin dhibka ka dhacayo, Ilaahay inuu ammaan iyo xasilooni iyo baraaro Ilaahay ku siiyo insha Allahu tacaala. Saa darteeda hadda wax ka bilowda aanu bilaabano, nin walba intii loo dhiib meeshii loo dhiib wuu garanayaa, saasuuna inoogu bilaaban yahay. Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
على محمد صلى الله على نور الأعظم. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره من سدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفاه. ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره الذاتية، وصبا كل صب لهبوب نسيم سباه. وكسيت الأرض بعد طول جذبها من النبات حللا سندسية، وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه. ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية، وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه، وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، واحتصت العوالم من السرور كأس حمية، وبشرت الجن بإذلال زمنه، وانتهكت الكهانة ورهبت الرهبانية، ولهج بخبره كل حبر خبير وفي حلى حسنه تاه. وأوتيت أمه في المنام فقيل لها: إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه. أدر اللهم قبره الكريم بعرف شدي بالصلاة والتسليم.
اللهم صل وسلم على الذات المحمدية. سيدي فاغفر لنا ما يكون وما قد كان. ولما تم من حمل شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله، وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه سداه، حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، فأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا. صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء.
رب صل على الحبيب
محمد
وعلى الآل من هم الكرماء.
حبذا عقد سودد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحاغ الهناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وتداعى إيوان كسرى ولولا آية منك ما تداعى البناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وعيون للفرس غارت فهل كان لنيرانهم بها إطفاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وغدا كل بيت نار وفيه كربة من خمودها وبلاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وعيون للفرس غارت فهل كان لنيرانهم بها إطفاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
من لحواء أنها حملت أحمد أو أنها به نفساء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
فهنيئا به لآمنة الفضل الذي شرفت به حواء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
من لحواء أنها حملت أحمد أو أنها به نفساء.
رب صل على الحبيب محمد
يوم نالت بوضع ابنة وهب من فخار ما لم تناله النساء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء.
رب صل على الحبيب محمد.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
سلامة. اللهم اجعلنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وذمة الندامة في الحال والمال، إنك أنت السميع الدعاء. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين، ارحمنا جميع المسلمين. اللهم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دين إلا قضيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مسافر إلا سلمته. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اشف أمراضنا وأمراض المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل وسلم على الذات المحمدية. سيدي فاغفر. كان نورا في الأرض ليس كانت cadirta ahayd maahan miya? Ma kaanada cadirta ahayd miya mise daybatul qarrada kaanada yadi labada dambe maahan. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية. سيدي فاغفر لنا ما يكون وما قد كان. وكان صلى الله عليه وسلم أكمل الناس خلقا وخلقا ذا ذات وصفات سنية، مربوع القامة، أبيض اللون، مشربا بحمرة، واسع العينين، أكحلهما، أهدب الأشفار، قد منح الزجج حاجبا، مفلج الأسنان، واسع الفم، حسنه، واسع الجبين، ذا جبهة هلالية، سهل الخدين، يرى في أنفه بعض إحديداب، حسن العرنين، أغنى، بعيد ما بين المنكبين، سبط الكفين، ضخم الكراديس، قليل لحم العقب، كث اللحية، عظيم الرأس، شعره إلى الشحمة الأذنية، وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه، وعرقه كاللؤلؤ، وعرفه أطيب من النفحات المسكية، ويتكفأ في مشيته كأنما ينحط من صبب ارتقاه. وكان صلى الله عليه وسلم يصافح المصافح بيده الشريفة فيجد منها سائر اليوم رائحة عبهرية، ويضعها على رأس الصبي فيعرف مسه له من بين الصبية ويدرى. يتلألأ وجهه الشريف تلألؤ القمر في الليلة البدرية. يقول ناعته: لم أر قبله مثله ولا بعده مثله ولا بشر يرى. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية. سيدي فاغفر لنا ما يكون وما قد كان. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع، يخصف النعل ويرقع الثوب ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية، ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم، ولا يحقر فقيرا أدقعه الفقر وأشواه، ويقبل المعذرة ولا يقابل أحدا بما يكره، ويمشي مع الأرملة وذوي العبودية، ولا يهاب الملوك، ويغضب لله تعالى ويرضى لرضاه، ويمشي خلف أصحابه ويقول: خلوا ظهري للملائكة الروحانية. ويركب البعير والفرس والبغلة وحمارا بعض الملوك إليه أهداه، ويعصب على بطنه الحجر من الجوع، وقد أوتي مفاتيح الخزائن الأرضية. وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم. على حبيبك. وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم. يصل وسلم دائما أبدا حبيبك خير. وأكدت زهده فيها ضرورته، إن الضرورة لا تعد على العصم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. وكيف تدع إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صل وسلم دائما أبدا. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا حبيبك خير. نبينا الأمير الناهي فلا أحد أبر في قول الله منه ولا نعم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا. وراودته الجبال بأن تكون له ذهبا فأبى. وكان صلى الله عليه وسلم يقل اللغو ويبدأ من لقيه ويطيل الصلوات، ويبدأ من لقيه بالسلام ويطيل الصلوات ويقصر الخطب الجمعية ويتألف أهل الشرف ويكرم أهل الفضل ويمزح ولا يقول إلا حقا يحبه الله تعالى ويرضاه. وها هنا وقف بنا جواد المقال عن اضطراد في الحلبة البيانية، وبلغ ذاعن الإملاء في فدافد الإيضاح منتهى. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي في الله، الحمد لله. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa isu imaatinkan khayrka badan aynu iskugu nimid, suubanaha dartii aynu iskugu nimid, sababtana uu yahay ninka walaalkeenna ahlu khayrka ah ee makhfiga ah, Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa kama eh, laakiin inteennaan iyo addoommaha iska qariyey, middaasoo ina tusinayso ikhlaas iyo niyad wanaagsan iyo waxaan uu sameeyey innaba ha lagaa sheeg sheego inay ka tahay daliil u ah. Isna Allah ha barakeeyo. Marka jalsadeennii marka alxamdu lilah khidmooyinkii waan aqrinay, salawaadkii xabiibka sala Allahu calayhi wasalama waa inoo dhammaadeen. Wakhtigeennana aynu ku jirayno nafaxaadkaas rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu janaabkiisa ah, markii macal ducada lagu daro 5 saac 27 daqiiqa ay inoogu dhan tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Inta marka inoo hadhay wakhtiga waxaynu ku qaadani doonnaa kelimooyin culummada ay inoo soo jeedini doonaan. Wakhtigoo markaa iska yar oo un taqriiban hal saacun ah ayaa wuxuu markaa inagu kallifi doonaa In wakhtiga ay culimmada kelimooyinka noo soo jeedinayaanna aada loo yaryareeyo, kii ugu badan 10 daqiiqa, haddii kale ka sii yar insha Allahu tacaala. Marka walbana meesha Ilaahay ka waafajiyo oo fadaa'isha nabiga iyo shamaa'ishiisa badda oo kale ah ayuu wuxuu kala gudboonaaday inoo sheegayaa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam ammaantiisa iyo sharaftiisa. Adduunyadan inta ay uu needna waa wax jiray weeye, aakhirana jiri doono waaye. Maxaa yeelay maadaama rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama uu inoo sheegay kuntu nabiyan wa aadamu bayna alruuxi waaljasad, nabi ayaan ahaa iyadoo nabiyullaahi aadamna bayna alruuxi waaljasad uu yahay. Ilaahayna qur-aankiisa uu inoogu sheegayo in ambiyadii oo idilba iyagoo aanan muhiimadoodii Ilaahay uu ugu talagalay aanan gudaninba, fii caalami albarsakh arwaaxdoodii Rabbi uu kula khidaabay oo uu leeyahay waid akhada allaahu annabiyiina, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka qaadayo ballantaas. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalama uu inoo sheegay maalinkii qiyaamo haddana markii la gaaro fadiilada rasuulkeenna uu siiyey inay sii soconayso. Oo nabiga uu leeyahay aadamu faman duunahu taxta alliwaa'i yowma alqiyaama, nebi Aadam iyo intii ka dambaysay ee ambiyada ahayd ay ahaanayaan taxta liwaa'ihi ay ahaanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka hadduu inoo sheegay inuu kala khidaabay ambiyada ballanta nabiga laga qaaday, macnaheedana uu yahay nebi kasta Ilaahay inuu kula dardaarmay haddii isaga zamankiisa uu joogo ee rasuulka uu yahay Nebi Maxamed uu soo baxo, wax kale ayna uu cunamaynin ilaa inuu isaga ummaddiisa ka mid noqdo, uu u hoggaansamo oo min ummatii uu ka mid noqdo. Saa darteeda waxaa la yidhahda nabigu waa nabiyul ambiyaa ama rasuululmursaliin, ambiyadoo dhan nabigoodii weeyaan. Aakhira markii la gaarona ay taxta liwaa'ihi ahaanayaan. Rasuulka sharaftiisa waxaa weeye adduunyada intay taagan tahayna wax taagnaa weeye, qiyaamaha intuu joogona wax taagnaani doono waaye. Waxa noocaas oo kaleetan wax la soo koobi karo oo dhammaanayo ma aha. Marka insha Allahu tacaala waqtigoo iska yar darteeda waxaan doonayaa in aan kelimooyinka soo kokoobno, nin walbana waqtiga aad uu ilaaliyo. Bacdi mowduucaas xabiibka salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu inugu boorinayo maxabadiisa iyo mutaabacadiisana sifaadkiisa iyo maarata yacni ku saabsan shamaa'ishiisa aynu ka hadalno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku soo koobaynaya marka insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasaa igu fila Sheekh, khayr badan Allah kugu jazeeyo, baaraka Allahu fiik. Sheekh Xuseen oo dhinacayga fadhiyo haddii Ilaah yidhahdaan ku bilaabayaa, kadibna intii Ilaahay waafajiyaan u dhidhiibi doona. Sheekh Xuseenow, 8 daqiiqa ayaad hadlaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haya, tamaam.
بسم الله، الحمد لله على ما ألهم، وشكر له على ما أنعم، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. فالله سبحانه وتعالى يقول: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. رب سبحانه وتعالى waxa uu ku leeyahay qur-aankiisa, kitaabkeennan casiiska ah ee Ilaahay uu rasuulkeenna ku soo dejiyey: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Macnaha fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa Fabidalika falyafraxuu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Markaa fadliga Ilaahay culummadu waxay leeyihiin waa kitaabka Qur-aanka ah way. Wa biraxmatihina culamaau lislaam sida xabru hadihi alumma waa Sayidina Cabdullaahi bnu Cabaas waxa uu leeyahay dee waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sababka uu rasuulka u noqonayo Qur-aanku yufasiru bacduhu bacda, barhkii isagaa barhka kala fasiraya. Wa khayru maa fasartahu bilwaaridi kaduki lidukhaani libnisaa'idi, wakiilaha Xaafid Ciraaqi raximahullah kitaabkiisa Alfiyatu Ciraaqi. Marka wax lagu fasiro waxa ugu fiican waa tafsiiru lwaarid bilwaarid, shayga soo arooray oo lagu fasiro waaridkii kale. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka inuu naxariis yahay dee way caddahay. Marka ayuu naxariis u yahay? Naxariis wuxuu u yahay dadka muuminiinta ah, waa naxariis dhammaystiran waay. Oo innagu naxariistii tii adduunna waan helay, ta aakharana waan helaynaa saan rajaynayno. Waxaa kaluu naxariis u yahay gaalada, kuwa aan hadda rasuulka rumaynin ayuu naxariis u yahay rasuulku. Sababku waxay tahay dee gaaladii hore waa la halaagi jiray markay rasuulkooda beeniyaan, laakiin likownihi raxma, ahaanshaha uu yahay naxariis, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam lama halaagin. Bale rasuulku wuxuu yidhi markii ay dhibeen Daa'if markuu tegey, rasuulka Daa'if buu tegey, markii uu Maka ay ku adkeeyeen ooy dhibeen ayuu wuxuu is yidhi diintan aadmada u heshaa malja, meel gabaad ah oo dad qabaaisha oo carbeed buu kolba qabiil odhan jiray, war diintaasaan wadaa ila qaata, garabna igu siiya. Marka Maka markuu joogi waayo wuxuu rasuulku u baxay baa le Daa'if. Daa'if markaas nimankii reer Bani Thaqiif ahaa ee Daa'if deganaa rasuulkeenna ma soo dhoweynin sala allahu calayhi wasalam, bale waxay ku direen makastii carruurtii yaryareed iyo haweenkii yaa dhagaxsay u wadeen. Zayd binu Thaabit baa la socday, saxaabiga jaliilkee weyn, say dhagax u wadeen bay rasuulka soo saareen. Rasuulka marka de xadiidka aad garanaysaan Jabaluljibaal, Malakuljibaal waa kii yidhi waxaan rasuul allow, rasuulka markuu Jibriil la soo hadlay waxaa ma'muur ku ahoo lagu amray malakuljibaal, haddii aad maanta barido ama aad malakuljibaal aad ku tiraahdo oo fasax ku siiso in dadkan la halaago oo buuraha la saaro, waa fasax baa layidhi. Rasuulku wuxuu yidhi maya, qoomkayga Allah ha toosiyo, fa innahum laa yaclamuun, Allah hanuuniyo buuri, hanuun Allah ha siiyo buuri. Waa ahaanshaha yaa naxariis. Tan kale rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam markaa naxariistaasay ku badbaadeen. Waxaa jiray niman munaafiqiin ahaa, gaaladu markaa saasay ku badbaaday oo rasuulku ahaanshaha iyo naxariistii way soo gaadhay. Waxaa jiray niman munaafiqiin ahaa. Munaafiqiintu waxay ka dhib badnaayeen, munaafiqiintu waxay ka dhib badnaayeen nimanka gaalada caadiga ah. Maxaa yeelay munaafiqu waa kugu jira, sirtaaduu og yahay, waxaad samaynaysuu og yahay. Rasuulka sirtiisoo dhan bay bixin jireen. Waxaa madaxu ahaa nin la yidhaahda Cabdullaahi bnu Ubaya bnu Saloola, waad garanaysaa, almunaafiqii weynaa ee markii dambe munaafiqnimada ku dhintay, wa gaalnimada ku dhintay. Marka maalintii Uxud, waa dagaalkii Uxud, rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii isagay saxaabadii soo baxeen, munaafiqiintiina ay soo baxeen oo la arkayo gaaladii iyo saxaabadii ay is arkayaan, yaa wuxuu la go'ay jamaaco dhan oo munaafiqiintii ah oo ilaa 300 ah yuu guryihii ku celiyey, isagoo jebinaya qalbiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada. Haddana maca daalika markii rasuulku intuu noqday dhib badna ka soo gaadhay dagaalkii uu dib u noqday, wax tallaaba oo laga qaaday ma jiro. Waa likownihi raxma, waa ahaanshaha uu yahay naxariis wey. Dad badan oo dhibay hadda sida sheekhu hadda inoo sheegayey, ninkii la odhan jiray Zuhayr binu Kacab, Kacab binu Zuhayr dheh, raggii rasuulka dhibi jiray buu ka mid ahaa, ragguu dilka ku xukmayna ka mid buu ahaa markii dambe. Haddana maca daalika markuu soo dhiibay uu yimid, ahaanshaha uu rasuulku yidhi naxariis waxaa weeye Waxaa weeye wuu cafiyey rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam. Ehlu Maka ayaa ka mid ah nimankii dulaqada ahaa. Nimankii dulaqada rasuulku yidhi antum tulaqaa, fasax baad tihiin. Waa dadkii rasuul kusoo duuri jiray ee intay mashi Maka ka soo saareen haddana kadib Madiine uga daba yimid bay ahayd. Ahaanshaha uu yahay naxariis rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxba lagama qaadin, waa la cafiyey. Marka rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam munaafiqiintii buu naxariis u yahay, gaaladii buu naxariis u yahay, muuminiintu naxariis yahoo naxariista dhammayska tiran waxaa qaatay dadka muuminiinta. Ninkii markaa diida rasuulka ahaanshaha uu yahay naxariis, haddii uu iimaan leeyahay, hadduu gaal yahay waaba gaal dee, hadduu laakiin iimaan leeyahay waa ridoobaya, diinta waa ka baxaya. Naxariista markaa in lagu farxo waa ma'muur, waan amrannahay markaas fii kulli waqtin. Haddana waqtiyaasha munaasabada xilligan oo kale ah way kasii darnaanaysaa markaas. Hadda markaa waxaa su-aal qalada ah, hadda ixtifaal markii macnihiisa lasoo koobo waa rasuulka Ilaahay oo la weyneynayo way, tacdiimu rasuulillaahi way oo la muujinayo. Haddii markaa ruuxuu ku yidhaha rasuulka Ilahay maxaad u weyneynaysaa, arrintaas waxay noqonaysaa su-aal oo qalad ah, waa su-aal keenaysa gaalnimo sideedaba. Maxaa yeele rasuulka tacdiimkiisu waa waajib, Ilaahay baa weyneeyey. Dee man cadama Allahu subxaanahu wa tacaala, waxaan ku qasbannahay axadka Ilaahay u weyneeyey innaga inaan weynan, axadku Ilaahay karaameeyey inaan karaamayn, taasaan ku qasbannahay. Bal Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala manaasigtii isagu uu inoo jideeyey yaa la yidhi dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alqulub, dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alqulub. Macnaha tacdiimu shacaa'ir waxay ka iman kartaa quluub oo taqwo oo saaxiiba bas ayay ka iman kartaa. Marka rasuulka Ilaahay oo man ya'tii bishacaa'ir ah, seed u malaynaysaa marka kayfa xaaluhu? Waqtigu waa kooban yahay, culimmaduna waa badan yihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh.
Alxamdu lilah. Sidaan horey u sheegnayba, waqtigana waqtiga oo inugu yar oo kooban darteeda ayaan iska soo yaryarayn doonaa. Sheekh Xuseen khayr badan Allah ku jazeeyo, waqtigana waa inoo ilaaliyey. Waxaan doonayaa hadda Sheekh Cabdulqaadir inaan u dhiibo isna insha Allahu laba kelima, maadaama uu inaga daahay oo 2 saac iyo bar ka bilaabataba la sugayey. Isaga ayaan kusoo dhaweynaynaa wax yar oo kooban insha Allah, kelimaad wixii uun Ilaahay ka waafajiyo, 7 daqiiqa, 8 daqiiqa haddii Ilaah yidhahdo. Baaraka Allahu fiik, tafadal.
الحمد لله رب العالمين، حمدا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد نور القلب وقرة العين، وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبة حبيب الله، waxba odhanaan mahayo oo sidaas haddaa culimmadu idiin sheegeen malaha waan soo daha, anuguna waxaan moodahaya inay hawsha hadeerba bilaabanayso. Marka insha Allahu tacaala intii laydiin sheegay un baan idin odhanhayaa. Waxaan u malaynhayaa ixtifaaladeenna iyo isku imaadkeenna ku saabsan iczaaska Nebiyullaahi Moxamed in aan ku mashquulno dadkaas aan hadda magacaan u sheegna aanaa garanaynin, keliya aan odhan karno waa acdaa'u rasuul, wax kaloo hadda aan dhihi karnaa ma jiro. Nin dadka mas-uuliyiinta ka mid ahaayoo nin fiican ahaa oo maalin ka hadlahayay xaflad meel Soomaaliya ka mida lagu qabanhayay oo idaaca ka hadlahayay baa wuxuu yidhi, waxaad og tihiin maalintii Nebiyullaahi Moxamed Maka ka baxay oo waxaad ogeydeen oo ciil ah ama dhibaato la dhibaateeyey ou kala baxay, oo intii uu sii lugaynhayay oo dhinacyada iska fiirinhayay, hiilkii maalintaa u baahnaa mid ka weyn buu maanta u baahan yahay, oo uga baahan yahay wax masaajid ku magacaaban in looga hiiliyo. Maalintaa hiilkii u baahnaay oo kale hiila buu maanta u baahan yahay.
Marka dadkaas hadda culummadu ay carabka semberi ku dhufan hayaan, markii aan xafladahan nabiga xabiibka calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa iyo icsaaskiisa aan isugu soo baxno, inaan ayaga ku mashquulno oo way khaldan yihiin, waa baadil waxay sheegahayaan, raddigooda waxaad mooddaa inay nooga ihtimaamsan tahay intaas yareen isku imaanayno inaan ku mashquulno oo intibaahayaga iyo isku sheegayaga uu ahaado xabiibka calayhi salaatu wasalaam siiradiisa ladiidka ah iyo waxa noo kasbahaya mar walbaba tacalluqa qalbigayagu uu ku sii tacalluqahaya nabiga ama maxabadiisa ama ijlaalkiisa iyo weynayntiisa, inaan semberi ku mashquulkayaga uu ahaado. Mar aan ka sheekayno mucjizaadkiisii iyo wixii Ilaahay siiyey ee khaariq ahaa, mar aan ka sheekayno kamaalaadkiisii Ilaahay uu siiyey iyo tafdiilkii uu ku fadilay oo aan ciduna lalahayn, bashar lalahay oo annagu hadda aan ognahay aanu jirin, ama in badan oo dhan kala sii fadilnaa. Mar aan ku maalan ba ku mashquulno oo isku sheegno oo isxusuusinno maxabadiisii uu noo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam, almar'u maca man axabba, qofku inuu qofkuu jecel yahay maciisa ahaanhayo oo aad ku helaysid maciyadiisa, iyadoo aanay jirin wax ka weyn oo la raadin karo ama aad dooni karto. Mar aan maalan ba isxusuusinno oo aan isku sheegno tacliimtii uuna baray iyo sidii uu nagu amray inaan u noolaano, walaalnimadii ukhuwada ah inta ugu badan uu nagu baraarujinayey, aadna loogu baahan yahay inaan annagu ficil ahaanna u samayno, dhaqan ahaanna u samayno, isfarid aan isfarnana aan u samayno. Marka insha Allahu tacaala wax badan odhanaan mahayo, waa sii laloo sheegay. Waxaas oo dhan waxay noo dhexlahayaan nabiga maxabadiisa weeye. Intaa hadda waxaan isugu nimid waa jacaylkiisa. Lacag soomaanaa doonan iyo cunno midna. Waxay naftayadu aada u rabtaa meeshaa Nabiyullaahi Maxamed salligiisa iyo amdaaxdiisa lagu samaynhayo, siiradiisii laysugu sheegahayo, icsaaskiisa iyo weynayntiisa nala farhayo. Ilaahay baa Qur-aankiisa nagu leh noo sheegahaya dadka ugu fiicanu inay yihiin kuwa icsaaska u sameeya. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun baa Ilaahay leeyahay. Kuwa iimaan kale oo rumeeyey Nebi Moxamed, u gargaaray, weyneeyey, wacazaruuhu icsaaska u samaynhaya ama u sameeyey oo weyneeyey. Indhahaaga inuu ku weynaado, qalbigaaga ku weynaado, maskaxdaada ku weynaado. Marka aad magaciisa maqasho ama uu kugu soo dhaco, naftaada waa inuu ta'hiir ku sameeya, haddii kale maya. Marka aad magaciisa maqasho ama uu naftaada ku soo dhaco, isbeddel naftaada waa inaad ka dareento. Qofka aad maqashay ama kugu soo dhacay ama waxa aad maqashay ama kugu soo dhacay inaysan wax wixii kale la mida ahayn. Oo hadda markii lagu yidhaahdo adoo meel cidla maraya libax baa kugu soo booday, ama waxaan waa wax ku dhibhaya ama waa col, naftaadu isbeddel.